Shirkadda casriga ah ee soo saarta cabitaanada kala duwan ee Las Group ayaa maanta si ballaadhan uga qayb qaadatay ololaha nadaafadda magaalada Burco oo maanta laga bilaabay degmada Sheekh Bashiir, gaar ahaana xaafadda Balaasa ee magaalada Burco. Shaqaalaha shirkadda Las Group ee soo saarta cabitaanada ayaa dadweynaha ka shaqaynayay ololaha nadaafadda u qaybinayay noocyada kala duwan ee shirkaddu soo saarto, sida sharaabka, biyaha iyo caanaha lis. Caawiye Maxamuud Cabdilaahi, maamulaha shirkadda Las Group ee gobolada bariga Somaliland, ayaa ugu horreynba faahfaahiyey sida ay shirkadda Las Group uga qayb qaadatay ololaha nadaafadda.
Waxaan u mahad celinaa haddaan shirkadda SBI, golaha deegaanka cusub ee degmada Burco uu ugu horreeyo duqu ee ku xidhigaan xildhibaanadu, bulshada reer Burco sida qiimaha iyo qaayaha leh ay maanta uga qayb qaadanayaan ololaha nadaafadda ee lagu asteeyey maalinta Khamiista in toddobaadkiiba, insha Allah, hadduu ka la qabto. Bulshada reer Somaliland ama bulshada reer gobolka Togdheer waxaan si gaara ugu sii baaqaynaa inay ka qayb qaataan, hadduu Alla ka dhigo, ololaha loo cayimay maalinta loo baahdo, maalinta layidhahda kaaleya, in hoo iyo baan kudhi hooba labada isla garab taagaan golaheenna deegaanka, xildhibaanadeenna cusub, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo. Anoo kale shirkad ahaan shirkadda SBI maanta ololaha nadaafadda waxaan kaga qayb qaadanaynaa shirkadda itemyadeeda ama productyadeeda kala duwan ee ugu horreeyaan qaybtii cabbitaanka, sharaabadii freshkii. Waxaan kaloo kaga qayb qaadanaynaa qaybtii listii caanihii oo iyaguna fresh ah. Waxaan kaloo kaga qayb qaadanaynaa qaybtii biyaha. Dhammaan goobaha maanta loo asteeyey, hadduu Alla ka dhigo, ee degmada Burco ee luhu nadaafadda ka noqdo, waxaan kafaalo qaadaynaa shirkadda SBI haddaan nahay biyahooda iyo sharaabkooda iyo caanahooda, insha Allah, ayaan maanta u diyaarinay, waanu u dhammaystiraynaa, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo. Mar kasta haddaan nahay shirkadda SBI waxaan garab taagnahay bulshadayda, maamulkayaga, degmadayda iyo dhammaan baan kudhi maamulka baanku Jamhuuriyadda Somaliland. Bulshada reer Somaliland ee customerka noo ahna, ee macmiilka noo ahna, iyaguna aad iyo aad baan iyaguna sharaf ayay noo tahay iyaguna inaan maanta kala qayb qaadanno oo waddankaygii dalkaygana maanta wax ku soo celina.
Shirkadda SBI maanta waxaanu qaybinaynaa oonu kaga qayb qaadanaynaa inaannu dadka energyga u soo celinno oo item kasta oo shirkadda SBI Coca Cola ay leedahay aanu ummadda gaadhsiinno.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, maayarka degmada Burco, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, iyagoo si weyn ugu mahadnaqay shirkadda SBI sida ay uga qayb qaadatay ololaha nadaafadda.
Iminkana waxaa nagu soo biirtay SBI. Waan uga mahad celinaynaa runtii dadaalka ay nala garab taagan tahay. Halkan waxaa iila jooga dhallinyaro garamadii ku magaranaysaa astaysan. Waxaan jeclay inay nagala qayb galaan ololaha ay hawsheeda dhinaca qabtaan. Dee sharaabkan iyo biyaha iyo waxayna siinayana waa energy. Haddaynan energy helinna, runtii shaqada way naga yar habsaamaysaa. SBI waanu uga mahad celinaynaa dadaalkaas iyo runtii isgarabtaagga isla garab taageen.
Waxaan aad ugu hambalyaynayaa ilaa maalintii ololaha la bilaabay shirkadihii na garab taagnaa ee magaalada Burco u hiiliyey, ee dadka shaqaynaya u hiiliyey, oo ay ugu dambayso shirkadda SBI oo maanta iyadu si sharaf leh u waraabinaysa dhallinyarada isxilqaantay iyo dhallinyarada yaryar ee iyaguna ka qayb qaadanaya ururinta bacaha.
Marka labaad, waxaan u mahad celinaynaa shirkadaha ay ugu horreyso SBI oo maanta si weyn iyadu calaamadda koowaad ee gargaarka degdega ee cabitaanka la garab taagan dhammaan dadka ka shaqaynaya xaafadda Balaasa, taasoo ay baabuurteedii iyo shaqaalaheedii iyo adeegyadii ay bixin jirtay ee kala duwanaaya oo dhaniba ay ka dhex shaqaynayaan. Biyo keliya nooma sidaan, dee tamar kale inoo sidaan oo dadkii oo dhan ayaa dee shaqaynaya baabuurtoodii. Marka iyagana gaar baan ugu mahad celinaynaa.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa shirkadda SBI Coca-Cola oo runtii hormuud maxay hayteenay maanta ka ah xaafadda Balaasa, waaxda Sheekh Bashiir laga fulinayo. Waxaan rajaynayaa horay unbaa loo soconayaa haddii Ilaahay idmo. Maalin walba waax, haddii Ilaahay idmo, xaafadda ka mid ah waaxaha degmada Burco ayaa haddii Ilaahay idmo la nadiifinayaa.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.